In ka badan 15,000 oo dhismayaal isugu jiray meherado ganacsi, guryo la degan yahay iyo masaajido ayaa laigu soo wargeliyey in magaalada Jigjiga laga dumiyey oo dukum daakum laga dhigay, iyagoo aan wax magdhow ah laga siinin muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lahaa, looguna marmarsooday koridhar ah wadda ballaadhin iyo bilcin magaalo, taasoo sababtay burbur dhaqaale, barakicin dadweyne iyo dhulboob daahir yaa shamis iyo xadgudub sharci ah. Miisaaniyaddii magdhowga loogu talagalay ayaana la xaqiijinayaa inay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda laxda, qaar heer federaal ah iyo maamulka magaalada Jigjiga oo isku xidhan kala goosteen. Qoysas 100,000 kor u dhaafaya oo ku tiirsanaa ganacsiga goobahan la burburiyey, magdhowgoodiina la lunsaday, ayaana la daalaadhacaya nolol xumi ay xukuumaddan dhiigmiiratada ah ee laxdu kaliftay. Shabakad xoog badan oo mas-uuliyiin heer federaal, heer deegaan, qandaraaslayaal isugu jira ayaa la tibaaxayaa inay musuqa miisaaniyaddii magdhowga, boobka hantida dadweynaha ee dhul iyo miisaaniyadba leh leeyihiin. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Shaafi Axmed ayaana ugu horreeya shabakaddan kor ilaa hoos xidhiidhsan oo lagu eedaynayaa inuu yahay mashiinka fulinaya qorshahan loo xilsaartay, ayna kaga dambeeyaan Mustafa Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan ah iyo Xuseen Qaasim oo kor joogtaynaya. Shabakaddan dhiig iyo dheecaan miiratada ah ee boobka hantida iyo barakicinta dadweynaha isu soo qaawisay ayaa qalinka la iigu duugay inay miisaaniyaddii koridharka ee ballaadhinta waddooyinka magaalada iyo tii magdhowgaba marsadeen oo ku qaateen lix qandaraas leh oo shirkado gaara leh, kuwaasoo kale ah shirkadda dhismaha Iqra oo 630 milyan oo bir jugaysatay uuna keensaday Maxamed Shaalle oo 210 milyan oo bir kula heshiiyey, shirkadda dhismaha Xasan oo aandhiciise ah 640 milyan oo bir la siiyey kuna xidhan Ibraahim Cismaan oo uu qandaraasyada dhex marsado 220 milyan oo bir oo miisaaniyaddaas ka midana ku leeyahay. Kah Construction oo 280 milyan oo bir lagu tabacay oo uu Cumar Faaruuq keensaday, 80 milyan oo birna kula heshiiyey. Yirgaalem Construction Company oo nin Axmaar ihi leeyahay lana siiyey 647 milyan oo bir oo maayarka magaalada Jigjiga Shaafi Axmed sheer 215 milyan oo bir ah kula jiro. Shirkadda qodidda ceelasha oo 450 milyan oo bir la siiyey uuna madax ka yahay nin la yidhaahdo Fu'aad Jiir oo ay Axmed Shide isku hayb yihiin, sida xogta ku xusan. 120 milyan oo bir oo miisaaniyaddaas ka mid ahna uu Axmed Shide qaadanayo, taasoo ah dhac qaawan, boob hanti dadweyne iyo duudsiin xuquuqda dadka rayidka ah ee la barabixiyey. Arrinta la yaab kale ayaase ah mashruucan lagu sheegay koridharka Jigjiga ay ku qaateen iskudarka guud miisaaniyaddan 3.5 bilyan oo bir, halka waddooyinkii horay magaalada Jigjiga ee xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar ay ooga dhistay gebigood marka la isku daro ay ahaayeen lacagihii ku baxay 1.5 bilyan oo bir, taasoo kuu caddaynaysa in shabakaddan musuqeedu ilaa heer federaal, deegaan iyo maamul magaalo xidhiidhsan yahay ay isku soo qaawiyeen boobka mashruucan Jigjiga hadda laga wado iyo dhaca dhulalka dadka shacabkiihii ee magdhowgeediina lunsadeen ee awood sheegashada ku barabixiyeen. Waxaase ka sii daran arrintan ee argagaxa ku beeray shacabka magaalada Jigjiga tayaxumada mashruucan koridharka ee balaayiinta ay ku qaateen nimankani shuraakada ah ee isku xidhan inuu durba fashil taagan yahay oo ay ka howlgeliyeen injineero aan wax aqoona u lahayn dhismaha, kaasoo haddaba wada dildilaacay oo kala firdhaday, balse ay sibidh aan qarinaynin ceebta taagan dusha kaga shushubeen sifa aan loo garanin. Arrintan ayaana ka marakacaysa sida maamul damiir iyo damqasho shacabtoona lahayn, balse jeebabkooda uga fikiraya ay shacabka deegaanku haatan hoggaanka ugu hayaan uguna sii darayaan inay dhiiggooda shaqaan xaqoodii, gaar ahaan guryahoodiina inta ay burburiyeen haddana wax aan waxqabad lagu tilmaami karin ay ugu malmaluuqayaan, lala rumaysan yahay inuusan waxani koridharka ay ku sheegeen dhowr cisho sii jiraynin oo daadka ugu horreeya uu xaaqi doono.